Sareediya barwaaqo seermawayda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ku soo dhowow bandhigga. Toddobaadkii hore ee Sahanka Nolosha, bulshada reer Daaqsin waxay muusikadii Daahir ku garteen xaquuqda ay leeyihiin. Xalqada maanta bulshada waxay isugu yimaadeen si ay Mooga uga celiyaan inuu badda aado. Xaawakiin waxa ay noqotay mid ku talax tagtay gefka, sababtoo ah Mooge si sahal ah kuma furi doono. Mooge oo karaya ayaa soo baxay. Waa nin xanaaqsan oo ujeeddo leh. Tolow muxuu samayn doonaa? Aan hadda kala soconno Sahanka Nolosha.
Mooge, inta aadan bixin ma wada hadli karnaa?
Maxaan ka wada hadalnaa, Xaawakiinay?
Arrimihii furiinka ee aan ku weyddiiyey, mayase aad uga jawaabtay?
Haa, aabbaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaanan u sheegay in aan xallin doonno arrimaha ku saabsan guurkeenna iyo aqalkeenna iyo reerkeenna.
Guurkan ma ahan mid shaqaynaya, Mooge. Iska kay fasax.
Burcadbadeedkan ayaa u sabab ah dhibkan oo dhan. Markii uu maqnaa waad faraxsanayd oo noloshu caadi ayay ahayd.
Mooge, waxaad qabtaa laba xaas oo kale, mid kalena waad heli kartaa. Ee walaalow, iska kay fasax aniga.
Bakhaylnimada iska dhaaf, carruurta ka fakar iyo cunuga aan wada dhalnay.
Mooge, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa.
Waan baxayaa, dhibaatooyin ka waaweyn ayaa iiga baahan inaan xalliye.
Furriin ayaan rabaa, Mooge, ee ifur haddaba.
Waxaan ku idhi geeri ayaan taa ka xigaa. Marka haddii aad sidaas rabtid in lagu furo, waa inaad aniga idishaa marka hore. Waanan baxay, macsalaama.
Hooyo, ma waxaa rabtaa inaad aabba dishid?
Maya, maya, hooyo, sidaa yaa ku yidhi?
Waxaan maqlay isigoo ku dhahayo idil marka hore.
Maya, qalad ayaad u fahantay.
Hooyo, soo xaalka aabba caadi ma aha?
Haah, wuu fiican yahee, orodoo bannaanka ku dheela.
Hooyo, waa ku baryayaa ee runta ii sheeg.
Hooyo haniyey, runtu waxay tahay inay wax kasta, hooyo, hagaagsan yihiin, ma fahantay?
Waayahay, laakiin ma faraxsanaan doontaa?
Waan faraxsanahay. Maxaad ka waddaa, ma faraxsani miyaa?
Waxaan rabaa inaad faraxsanaatid, hooyo. Hooyo adduunku ugu fiicnaad tahay. Farxad ayaa u qalantaa.
Waan sii baxayaa hadda anugu.
Allah, oo maxaad u baxaysaa ood u degdegaysaa? Xaaji, ha idhihin waxaan ku biirayaa bandhiggii shalay mar labaad.
In waxa saxda la difaaco bandhig ma aha. Mooge iyo dadka kale ee musuqmaasuqa ee biyaha aadaya si ay u gadaan kalluunkayaga waa in la joojiyaa.
Tani waa waali.
Marka nagu soo biir waalida aan ku wanaajino Daaqsin.
Haa xaaji, daaqsin fiican dhis oo daaqsin danay, reerkaaguna ha kala daadsanaado. Horta ma og tahay in magaceennu uu qarribmay hadda? Gabadhaadu waxay rabtaa in Mooga uu furo si ay burcadbadeedkii ugu tagto. Haddii aad dhahdid Mooga waa nin qalloocan, marka maxaad ugu dhiirigelinaysaa Xaawakiin inay qof qalloocan ka tagto oy haddana u tagto qof kaleento ka sii qallooc badan? Khalad maa khalad lagu saxaa?
Ceeb la dhegayso, adiga waa iska indhatirtaa inaad aragtid Dirir oo soo rajuucay. Ilaahay ka baq, Ceeblo, Allaha ku tusiyo, indhaha Allaha kuu furo.
Oo wiilkaagu waa fannaan cilmaani ah, waxaana duufsatay naag ka weyn oo qurbaha ka timid.
Ceebla, wakhti uma hayo arrintan kowdhe, anigu waan baxayaa.
Iska bax, aniguna halkan ayaan iska fadhiisan oo aan ku dhuuman, sababtoo ah qof kasta wuxuu ii soo fiirinayaa si shaki ku jiro, oo waxay isweyddiinayaan hooyo caankee ah weeye qoftan iyo sida aan u koriyey carruurtan dibjiriinta iga noqday.
War Ceeble, coodi bilayso, qofna kuma xukminayo, carruurteennana dibjiriin ma aha, maankooda ayay ka hadlaan, waana inaynu ku faannaa weliba.
Iska bax sheekh, wax aan ku faana ma hayee. Wax muujinaya inaan carruurtan si fiican u soo koriyey yaa oo aan hadda tusi karo dadka ma jiraan.
Ceebla, wakhtigaa iska dhammayn kowdha, annagaa haga dhammayna. Waxaad yeelaysaa hadhow ayaanu wada hadli doonnaa. Haddana waan sii baxayaa. Assalaamu calaykum.
Waaw Daahir, caadi matid runtii. Waxaad ku guulaysatay inaad dareenka saxaafadda soo jiidatid. Kuwaas waa saxaafiyiin. Saxaafiyiintaasoo dhanaad soo jiidatay.
Waaw, run ahaantii uma malaynayn inay sidaan u weynaan doonto.
Waa arrin weyn runtii. Wayna ku arkeen. Waxaan u malaynayaa inay ku waraysan rabaan dhinacaaga u soo socdaane.
Talow maxaan dhahaa?
Waxba ha ka cabsan.
Wixii qalbigaaga ku jira oo dhan ka hadal. Tan waa fursad aad u weyn.
Daahir Sheekh Roble, DSR, marunbaa inuu Mooge mar labaad ku hanjabay?
Waa ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Aniga waxaan doorbidayaa inaan diiradda saaro arrimaha ugu muhiimsan, laakiin dagaalkani kuma saabsano aniga iyo Mooge un, laakiin waa dagaal u dhexeeya bulshada daaqsan iyo dadka musuq maasuqa oo iimaan la'aanta ah.
Waa tahay, laakiin Mooge wuxuu weli ku adkaysanayaa inuusan wax dembiya lahayn ee aad adigoo xarash u qaaday, maadaama aad ka heli weysay lacag aad ku duubatid albumkaaga. Taas ma runbaa?
Horta taas waa mala awaal, wax kama jiraan waaye. Adigu waad aragtay dukumentiyada, lacag kaash ah $10,000 ama $20,000 oo risiid ay ku qoran tahay iyo shatiyo kalluumaysi. Caddeen dhan taas ayaa kugu filan. Maxaad kaloo u baahan tahay?
DSR, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, aabbaha ka waran isaga? Hadda miyuu kaa oggolaaday inaad qaaddo heesaha calmaaniga ah?
Horta adigu idaacaddeed ka socotaa?
Anigu waxaan ahay saxafi madax bannaan.
Waa gartay. Aabbahii aad ayuu ii taageerayaa, maadaama oo ay tani tahay hees aan xaaraan ahayn. Waa hees ka hadlayso cadaalad darada ka dhacday bulshada.
Waa tahay DSR, su'aal kale. Gabadha albumkaaga soo saaraysa, fanaanadda caanka ah ee qurbaha ka timid, Hibo, ma wax baan iga dhexeeyo sida lagu sheekaysanayo magaalada?
Run ahaantii waxaynu nahay dad saaxiibo caadi ah, waana qof aad u wanaagsan oo kaalmo badan aan xaggayga fanka iga siisay.
Waa kaasaa Mooge, waa inaan baxnaa oo aan maqalnaa kelmadihiisa iyo waxa oo ka leeyahay arrintaas. Mudane, mudane, wax yarna sug, mudane, su'aalo yar baan rabnaa inaan ku weydiino, wax yarna sug, mudane.
U sheega ninkaasi inuu gurigiisa ku laabto. Uma oggolaan doono inuu biyaheenna aado. Gurigiisa iskaga laabo dheh.
Mudane Mooge, Mooge, mudane, fadlan naga deji muraayadaha gaariga aan kula hadalnay.
Wa dadkan way i wareeriyeen. Wax cun baan ku waraysanaa, saxafiyiin, saxafiyiin, shaqala'aantii baa ka badatay. Warwargeysyadan maxay ahaayeen?
Mahadsanid mudane, waxaan jeclaan lahayn inaan wax yar su'aalahan ku weydiino.
Maya, aniga bal hal su'aal aan idin weydiiyo qoladiinna saxafiyiinta marka hore. Bulshada daaqsan ma waxay isu beddeshay bulsho aan shaqaysan? Maalintii oo dhan xeebtay iska joogaan shaqala'aan awgeed. Saxafiyiinta sidiinna oo kale shaqala'aan ayaad idin haysata. Dad aad war ka dubtaan ayaad weydeen, markaasaad dad shaqala'aan ah wax ka duuduubaysaan horta.
Mudane, shaqola'aan ma ahan ee waa koox jecel bulshada daaqsan.
War waa wax laga xishoodo bulshada inay dib u dhac iyo waxyaabo aan loo baahnayn.
Marka mudane Mooge, weli waxaad ku adkaysanaysaa in aadan shatiyo kalluumaysiga siinin maraakiibta ajaaniibta ah?
Waa waxii iigu qosolka badnaa een weligay maqlo. Sidaan u bixinayaa shatiyo oo yaan ahay anugu marka aan bixinayo shatiyo kalluumaysi? Waa idin sidee?
Mudane, adigoo raalli ah, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, marka biyaha maxaad mar walba ka doontaa adigu?
Su'aal nooceeha ayaad i weydiinaysaa?
Haddii aan dhinaca kale u dhigno, kalluumaysatadu waxay biyaha u aadaan inay soo kalluumaystaan, burcadbadeeduna waxay u aadaan halkaas inay maraakiib ku soo afduubtaan. Haddaba Mooge muxuu u aadaa biyaha? Muxuu ka doonaa?
Waad i aflagaadaysay. Hadda mar dambe magacayga iyo burcadbadeed ha isbarbar dhigin. Wakhtigayga ayaad iga dhumisay. Waan tegayaa. Macsalaam warya.
Raalli ah Mooge, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Daahir waa xaaskaaga walaalkeed, maxaa iyadu ka leedahay arrimahaas?
Waa marwo nin weyn uu qabo oo ku faraxsan inay gurigeeda joogto, reerkeeda dhaqato, ma garatay? Iyadu kumana biirayso, kumana biiri doonto dadkan shaqala'aanta ah. Waana sii baxayaa, su'aalihiinan maalayacniga iga daysta. Weriye, weriye, adigu kaale, hal daqiiqo iisoo noqo, han kula hadlo hal mar, iisoo laabo hal daqiiqo, kaale, kaale. Waan ogahay inaad tahay saxafiyiinta ugu wanaagsan daaqsan adigu.
Waad mahadsan tahay, waad iga badbadisay.
Waxaan sidoo kale aan ogahay inaad raadiyaha aad u shaqayso aysan aad u mahadinin hawsha aad u haysid.
Waan jeclaa shaqada aan haayo.
Weligaa ma ku fakertay inaad samaysid buunbuunin? Buunbuunin waxaan u malaynayaa inaad si fiican u qaban kartid.
Buunbuunin ah? Aniga buunbuunin kama helo.
Dhegayso, dhegayso, qaatiyaan ayaan ka taaganahay magacayga meel looga dhacayo, soo maad garan? Anugu dembi malihi. Waxa aan rabaa saxafi adiga oo kale ah inuu buunbuunin ii sameeyo si aan dee isu nadiifiyo, ma garatay?
Sug, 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 ma lacag baa ku jirta bashqadda? Miyaad ilaaluushaysaa?
Kuma laaluushayo. Tani waa iska $2,000. Waxa aan ku siinayaa waa dadaalkaaga aad samaysay iyo inaad sheekada sida dhanka kale dee iyaa aad u dhigtid ood u beddeshid. Intaa may garatay horta?
Maya, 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 Mooge, waad ilaaluushaysaa.
Waxaan lacagtan Kuu siinayaa inaad beddeshid, ma aragtay, sheekada maanta. Waad og tahay, haddii aad lacagtan qaadan, waxaan u yeedhayaa saxafi kale oo qaata $2,000 oo kaa lacag badan. Marka koowaad sheekada ayaad iga beddeli oo anigu waan faa'iidayaa, adna $2,000 ayaa jeebkaaga ku jira oo waa taajiraysaa. Qof ina ogaanaya ma jirto, waa labadeenna oo keliya sheekadan.
Maya, maya, anigu ma ihi qof qaloocan sidaada oo kale, Mooge. Run ahaantii waxaad ii dhiirigelinaysaa inaan ka dhigo sheekada ugu xiisaha badan toddobaadkan soo socda. Nabadgelyo.
Halow John, halow John.
Mooge, ku aawey, ku aawey Mooge? Xaggee joogtaa? Ilaa shalay ayaan halkaan joogay, bidhaantaadana ma arka. Maxaa kugu dhacay? Ku aawey adiga?
Intii karaanka ah waan dadaalayaa oo waan samaynayaa.
Mooge, caqabadda ku hor taagan maxay tahay? Ma sidaasay u daran tahay? Warshadiyada ma kaa heli karaa niyo maanta?
Intii karaankay ah waan dadaalayaa oo waan samaynayaa, waan samaynayaa.
War maxaa kugu dhacay niyow? Macaamiishaydu way xanaaqsan yihiin ilaa iyo hadda, wayna isugayaan. Waa xilligaan ballansanayn oo layga rabay inaan u geeyo dukumentigaas.
War saas maaha, isdeji niyo. Xafiisyadii baa nagu daahiyey, mar hore ayaannu ka soo dhammaan lahayna. Dulqaadoo isdeji, yaakhi.
Aniga kuguma aqoonin nin jilicsan. Haddii qof iyo laba ku hor taagan yihin, waa inaad iska leexisaa si arrintan aad ugu guulaysato. Maxaad u cabsanaysaa niyo oo kugu dhacay? Ilaa goormaad bilowday inaad arrintan maaragtay aad ka taxadirto?
Waan ku dhegaysanayaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Calaa kulli xaal niyahu, maanta ma kaa sugaa shatiyada kalluumaysiga mise wax kalaa jira?
John, wixii doona maanta ha dhaco, kor iyo hoos ba waad helaysaa shatiyada maanta.
War niyow, hadda ha igu daahinin shatiyadaas. Anigu ma doonayo inaan waayo macaamiishayda. Haddii aadan ii keeni karin, Mooge, ha ilu goynin. Waxaan heli karaa mas'uul kale oo ii keeni kara shatiyadaas, weliba deg deg iigu keena.
Waad helaysaa, waad helaysaa shatiyada maanta. Say doontaba ha igu qaadata, ilaa ilaa waan keenayaa shatiyada. Halow, shaqo weyn ayaan ku hayaa.
Haya Mooge, soo daa, maxaad haysaa?
Waxa aan kaa rabaa inaad xeebta timaaddo ood la timaaddo fidmo wadayaal badan badan badan, si axmaqnimaha u dagaalamo oo bilaa naxariis dadka u laaya. May garatay?
Gartay, farxad ayayna u muuqataa arrintaas. Aan asxaabtaydii soo wata, kadibna shaqada waa la qabanayaa.
Arag dambe haddaba, is arag dambe.
Yaa jooga, yaa jooga halkan?
Allah, Xaawakiin, ma adiga? Soo gal saaxiib, oo soo gal gudaha.
Saaxiibey, maxaa dhacay maanta? Guriga waa la aamusan yahay, shibshib.
Haa saaxiib, Joofle beerta ayuu aaday maanta.
Waa arrin fiican saaxiib, waan ku faraxsanahay maadaama uu soo hagaagay maalmihii dambe.
Xaawakiiney, haddaan daacad u hadlo, haddii uusanna soo dhex geli lahayn ninka Dirir ah, wallaahi xaaladdeenna meel xun bay tegi lahayd saaxiibey.
Oo muxuu sameeyey saaxiib?
Yaa weeye, Dirir mise Joofle?
Labaduba.
Joofle wuxuu diiday inuu shaqo tago saaxiibey.
Haye.
Marka quus daraaddeed ayaan Abshir iskuulka uga joojiyey si uu shaqadii aabbihii u qabto.
Yaa Aamina.
Waan ogahay, quus ayaa ii geysay, laakiin Dirir ayaa Abshir iyo Nimco ku arkay beerta oo halkaa yimid, wuxuuna waaniyey Joofle.
Haye.
Marka waa sidaa saaxiib.
Waaw saaxiib, anigu middaas maba ogaynba.
Joofle jaad ma cunin ilaa maalintii la waaniyey. Joofle oo laba beri jaad la'aan joogo, wallaahi waa Xaawakiinay mucjiso weeyaan.
Waa mucjiso xaqiiqdii, waana war lagu farxo saaxiibay.
Hadda waan fahmay sababta ay muddo kuugu qaadatay inaad dib u guursatid oo aad Dirir u sugtid, waana nin fiican oo qalbi weyn leh saaxiibay. Isma barbar dhigi kara labadaas nin. Mooga waa xayabaan, Dirirna waa bini aadam. Haddii fursad kale soo baxdo, waxaan ku talin lahaa Dirir saaxiibay.
Haa saaxiib, Mooga xataa waxaan dhahay ifur.
Maxaad yeeshay marka?
Oo ma maqlin miyaa warkaa? Wuu diiday, wuxuuna dhahay inaan ku furo lagama yaabo saaxiib.
Wah, ninkaasi ma waalan yahay asaga? Kuguma qasbi karo inaad la sii joogtid haddii aadan rabin saaxiibay. See kaa noqoto Xaawakiin?
Anigu waxaan rabaa oo keliya inuu ammaan isiiyo, isagoo aan ka dhigayn wax weyn oo magaalada oo dhan ay ku sheekaysato.
Mooga waa baqiil saaxiib.
Ma uu rabo in uu ceeboobo oo aan burcadbadeed ka doorsado, wuxuu ka wadaa dee Dirir.
Ceeb ah, sidii uu hayo shaqo ka fiican midda burcadbadeedka. Ceeb u dhima, Ilaahan kaa barshiye Moogow.
Anigu nabad uun baan rabaa oo keliya.
Mararka qaar nabadda waxaa lagu helaa xoog saaxiib, xoog baa lagu helaa.
Saaxiib, waad la socotaa, aniga waxaan haystaa carruur.
Waa inaan iyagana ka fikir sidoo kale. Midna waa dhiiggiisa oo isagaa dhala, taa ayaa dhibka ka taagayan, saaxiib.
Xaawakiin, waan ogahay, laakiin ha ka oggolaan inuu kugu xirxiro guri aan jacayl ku dhisnayn, saaxiib.
Saaxiibee, nolosha wax walba ka filo.
Rajo xumo ma jirto. Haddii uusan rabin inuu ku furo, ka xanaaji ilaa heer uu ku furo, saaxiib.
Waayaha, waayaha, waa fikir waalan walle.
Xaawakiin, naftaada ka faker, carruurta iska hilmaam intii muddo ah. Ninkan waa nin xun mooga ah, madaxaaga ka qaada, qasab uga qaada, saaxiib, madaxaaga. Ha kula joogin nolol xumo.
Haye saaxiib.
Xaawakiin, waxaan kuu hayaa fikir fiican oo aad Mooga uga xanaajin kartid, saaxiib, ilaa uu ku dalaaqo oo ku yidhaahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay.
Dirirow, wakhtigaagii dhammaan waxaad ku dhammaysatay beertaada.
Berri waa maalintii aan dalaga guran lahaa. Waxaan ku qasbanaa inaan wax kasta diyaariyo.
Horta waa ku faraxsanahay in yaanyadii si fiican kuugu soo baxday, ma fahanti, oo ay beerta kuu shaqaysay oo wax badan kuu soo saartay.
Daahir, war xiise le ayaan ku hayaa.
Haye, maxay yihiin? Fadlan ila wadaag, maxay yihiin waxaas?
Dadka bulshada maanta waxay ogaadeen inaad u baahnayd lacag aad ku duubto albumkaaga caanka ah.
Haye, waan gartay.
Markii aan damcay inaan kuu duubo albumkaaga, waxay dhaheen annaga oo dhan ayaa duubaya heeskan caanka ah, waxayna amaahin doonaan codkooda weliba si lacag la'aan ah.
Maasha Allah, yaaqay, waan aamin la'ahay. Aad ay ii farx gelisay taas wallaah.
Waxay sidoo kale ka muuqan doonaan muuqaalkaaga muusiga weliba si lacag la'aan ah.
Maasha Allah.
Xaqiiq weeye. Waxaan rabaa inaad isdiyaarisid maantay. Nuur ayaan istuudiyaha uga diray kaamirad iyo waxyaalo kale. Waxaan rabaa inaan maanta duubno heesta inta ay dadku faraxsan yihiin.
Yaaqay, laakiin uma soo labisan muuqaalka muusikada. Teeda kale waxaan u baahanahay inaan dhar soo gato oon suuqa aado.
Asal ayaa tahay Daahir, asal sax ah. Waxba kaama maqna oo waad ku soo bixi doontaa muuqaalka.
Mahadsanid waaye, haye.
Ee hadda naf isku yeel, aniga waxbaan sii diyaarsanayaa.
Wah, qofkaas soo socda maxaa wakiin baa?
Allah, maya, Moogay wuu xanaaqi doonaa.
Mooge hadda warkiis mab lagu jiro.
Haa, hadda maxaan sameeyaa? Ma u tagaa? Haddii uu Mooga arko aniga oo la hadlaya, qofna looma sheegayo waxa dhici doona.
Warniya, waabay timid, lagama gaar hadda.
Xaawakiin, maxaad halkan ka qabanaysaa?
Su'aal noocee ayaa i weydiinaysaa, Dirirow? Anigu cidna addoon uma ihi, waanan tegi karaa meesha aan rabo.
Adigu gaariga Mooge ma arkin miya? Halkan ayuu joogaa.
Waan arkaa gaarigiisa, wuxuu doonaa isku dayo maanta. Marka waan imidee, waxaan rabaa inaan gacan ka geystee, maxaa qabanaynaa?
Maanta waxaan duubaynaa muuqaalka heesta ee muusikadeeda. Marka howshaas ayaan maanta qabanaynaa.
Waa war cajiib ah.
Xaawakiin, ma hubtaa inaad fiican tahay?
Aad iyo aad waan fiicanahay maanta, wax iga fiicanba ma jiraan.
Carruurtii aawen? Yaad uga soo tagtay?
Waxaan geeyey guriga saaxiibtay Aamina, meeshaas ayay joogaan. Maantana Moogo wuxuu baran doonaa cidda ay tahay Xaawakiin Sheekh Rooble.
Haa, qoftaasi maxaawakiin baa? Ma dhici karto inay halkan timaaddo. Waan arkaa oo waxay rabtaa inay halkan timaaddo. Cashar ayaan u dhigayaa.
Assalaamu calaykum, aabbe.
Wacalaykum asalaam, Xaawakiin. Maxaa halkan ka samaynaysaa, Xaawakiin?
Aabbe, muxuu qof kasta ula yaaban yahay araggayga? Haddii bulshada oo dhan ay ka dhiidhinayaan musuqmaasuqa, aniguna waa waajib inaan ka dhiidhiyaa.
Waan fahmayaa, laakiin Xaawakiin waa ninkaagii nina kan.
Maya, maya, aabbe, aniga nin iima ahan. Adiguna soo kama walaacsanid waxa ay dadka ka dhihi doonaan imaanshahayga halkan iyo taageeridda wiilkaaga heesaha xaaranta ah heesaya?
Xaawakiin, horta anigu halkan uma joogo inaan muusig taageero. Waxaa halkan u imid inaan taageero xaqa oo aan diido musuqmaasuqa iyo iimaan la'aanta bulshadeenna ka dhex jirta. War xaggee adigee Mooga hadda wax idiin maraya, Xaawakiin? Bal ii sheeg.
Aabbe, aniga waxaan rabaa furiin. Moogana wuu diiday inuu ifuro.
Waan fahmayaa aabbe, laakiin waxaa wanaagsan aabbe, Xaawakiin, inaan shareecada waafaqnaa.
Aabbe macaan, waad og tahay in shareecadu ay qabto inaan iska fasaqo ninkan haddii uu diido inuu furiinka aan ka codsado iga aqbalo.
Miyaad iska fasakday hadda? Waxaan rabaa inaan la socdo si uusan warkan igu soo noqon mid igu cusub u noqon warkani.
Maya, maya, aabbe, weli iskama fasaqin, laakiin maanta markuu halkan igu arko isagaaba i furi doono.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam DSR.
Waad mahadsan tihiin idinkoo tiro badan halkan iskugu imaadeen. Waan igii mahad celinayaa.
Waxaa la joogaa xilligii aan u istaagi lahayn waxa bulshadeenna ay xaq u leedahay. Teeda kale, waxaa la gaaray wakhtigii musuqmaasuqa, dhuninimada, kalluumaysiga sharci darrada ah aan la dagaalami lahayn. Ru'antii waxaa la joogaa wakhtigii dhalinteenna daaqsan rajo la siin lahaa. Hadda aan dib u raadsanno wax naga maqan, si qof kaste oo bulshadeenna ka mid ah ay uga faa'iidaysato arrintan.
Sax, runtaa waaye.
Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin.
Waxaan la daalaa dhacayne diihaalka inoogu wacan musuq maasuqa daqaradiise, musuq maasuqa daqaradiise.
Allah, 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 waa kan Mooge, wuu soo socdaa. Badda inuu aada ayuu rabaa, fiiriya.
Cawil, duubista sii wad, muuqaalka mid qurux badan ayuu noqon doonaa. Mooga xataa ku dar.
Waryaa musuq maasuqoo ku laaba meeshii aad ka timid. Marnaba kuma oggolaan doonno inaad biyahanaga aaddo.
Uma imaan inaan adiga kula hadlo. Xaawakiin, Xaawakiin, halkan imo aan xaafadda aadne. Hadda, hadda, hadda.
Xaafadda aadnay kulahaa. War xaafad uma socdo, kumana laabanayo.
Xaawakiin, haddaan guriga tegayna aniga haytaan taasan may maqashaa? Waxba dadkani baan yahay kuu sheegi.
Ha isdaalinin Mooge, waan kuu sheega, meella uma socdo.
Xaas caasiyaa tahay.
Xaaskaaga ma noqonayo, mana sii ahaan doono, ma fahanta Mooge? Imaqashii dalaaqadayda hadda.
Dhegaysta, naagtan waala waxay rabtaa in aan furo si ay u raacdo burcadbadeedka xunka.
Oo kaaliyaa tahay, yaad ismoodda markaad ixugminaysa Mooge? Iimaan laawo yahow musuq maasuq ah oo qalbiga lahayn oo weliba bulshadii reer daaqsan inaad xadid mooyee wax kale aada u qaban. Tuug baa taa musuq maasuq ah.
Waxaas waa been iyo brobagando uu walaalkaa bilaabay. Qoyskiinuna waa qoyska adduunka ugu jisaarsan jisaarsan ee aan weligay la kulmo, asxaanna aan lahayn, loo aan istaahilina in asxaan loo falo.
Waxaanba ka shallaaynayaa oo ka shallaaynayaa guurka aan ku guursaday qalbi dhagax yahow.
Sababtoo ah waxaad isu malaynaysaa in aad ku guulaysatay koobka xaaska ugu fiican adduunka.
War maqla, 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 waxaa idiin sheego waxaad yeelaysaan. Way iska caddahay inaadan labadiinna isxamili karin ee faraha iska qaada, faraha iska qaada.
Intaa in ka badan ma xamili karo, adiga iyo qoyskan oo dhan ma xamili karo. Sheekh, waan iska furay, ma rabo hadda, waxba kama raba. Haydaysa aniga kaxaysa gabadhaada.
Anaga dhan ayaaba dareenkaa wada qabna. Allah, haddii aaba i furta maxaa iiga farxad badan? Alla, maanta waa farxadda adduunka.
Naag walba saas cadkeeda waa taageersanahay. Naag dhiigay leedahay, dhiig.
Laakiin hal mid ayaan kaaga tegaya. Haddii aad doqoni mooday, waad qaldan tahay. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, waad qaldan tahay oo waad qaldan tahay. Ilmahagan burcadbadeedka ha qaado, midna ha ilaawin. Wiilkayga Suhayb lugna ma dhaqaajinayo, kumana hawoonaysid inaad qaadatid. Anaa korsanayo oo ila joogaya, taa maankaaga geli.
Mooga, jooja sixun u fakarka. Ilma hal sano jiraa ma korin kartid, taasna suuragal maaha. Ee waxaad yeeshaa si wanaagsan u hadal, Mooge.
Marka ma waxaad siinaysaa burcadbadeedka si uu u koriyo? Lagama yaabo, dhimasha ayaan ka xigaa. Waxaad rabtay furitaankaaga gabadhaada Xaawakiin waan furay, laakiin wiilkayga Suhayb ah meelna uma socdo. Anaa dhalay, anaa korsanay.
Sidaa ma samayn kartid. Wiilkayga waan u baahanahay, hooyadii ayuuna ku fiican yahay inay korsato. Ma la socotaa taa? Cunuguna wuu yar yahay, hooyadii ayuuna u baahan yahay.
Hooyadii way miyir bashay waa hore. Ma hooyo quman baa meesha joogta. Teeda kale, may maqlaysaa? Gurigaygii baan u socda anugu hadda. Mataanihii uu burcadbadeed ku dhalay iyaanan gurigayga ugu tegin. May maqlaysaa? Waa inay horey usii qulqulaan adiga iyaguba.
Waryaa Mooge, carruurtayda uma hanjabi kartid. Ha u hanjabin carruurtayda.
Calafka unbaa ii gala ee way iga ahaateen. Wallee iyo bila naagu burcadbadeed soo maru hore u qabay inaanan marnaba anigu guursadeen. Tolacay oo tolacay mana agteeda mari lahaa. Qof isagu waa burcadbadeed ah, xaaskiisuna waa burcadbadeed guriga la dhigay. Dadkiinan iyo heesiina shaqa la'aanta ahaa wuuda weligiinba gura. Wallaahi iyo billahi run baa idiin sheegaya. Waxa dantiina haddaad ogtihiin, meesha mar hore aad ka tegi lahaydeen ee bolookaasa sii fadhiya.
Mooge, taasu mahanjabaad ba? Muxuu yahay qorshaagu? Bal soo sheeg qorshaagu.
Waxba idiin sheegi maayo.
Allah Allah, waa inaan aadaa guriga Aamina si aan u soo kaxaysto carruurtayda.
Isug, isug, Xaawakiin, waan ku sii raacayaaye.
Isuga, isuga, anna waa idin raacayaa.
Daahir iyo dadkiina kale sii jooga halkan. Waxaan u malaynayaa in ninka Mooga ah uuna jeedinayo si uu qorshe ugu dego. Wuxuu rabaa inuuna mashquuliyo biyaha nooga daba maro.
Waayahay, idinku halkaas aada kowdhe. Haddii wax dhacana na soo ogeysiiyo, wax noo soo sheega idinkuna.
Waayah, waayaha aabba, waan samaynaynaa taa.
Mooge, ma filaynin inaan ku arko.
Cunugaygii aaway? Cunugaygii aaway baan ku yidhi, Aamina.
Wuu seexday. Xaawakiin aaway?
Aamina, ii keen cunugayga.
Goormaad bilowday inaad carruurta soo doontid?
Aamina, cunugayga ii keen.
Maxaa dhacay? Xaawakiin ma wacan tahay?
Ilmaha ii soo qabo hadda, hadda.
Waa inaan Xaawakiin la hadlaa. Taleefoonkaygu wuu damay. Ma ii wici kartaa?
Waan arkaa oo si isku mid ah ayaad ii daandaansanaysaan adigii iyo Xaawakiin. Aniga ayaa dhalay cunugayga, ma isiin kartaa?
Maya, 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 maya. Waan hubaa in ay Xaawakiin imaan doonto halkan. Iyada ayaa ii dhiibtay, qof kalena uma dhiibi karo walaale. Waxaanba u malaynayaa in qofkaasi ayada tahay. Xaggee u socotaa?
Way iiga kaa dhammaatay, way iiga kaa dhammaatay ka jawaabista su'aalo xunxun oo aad i weydiinaysid inaad i siisid cunugayga. Aniga ayaa gudaha gelaya oo ka soo qaadanaya oo ka soo kaxaysanaya.
Wah, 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 boqolkayga ayaad gelaysaa? Miyaad waalatay, Mooge?
Aaway Mooge? Aaway, aaway Mooge? Mooge, Mooge, ii soo celi wiilkayga Suheyb, ii soo celi.
Horteeda ka dhaqaaq, horteeda ka dhaqaaq.
War Mooge, caqligaaga isticmaal. Sidee u korin doontaa ilmo hal sana jira? Cunuga hooyadiisa u baahan yahay.
Haddii uu burcadbadeed ilmo korin karo, anigu waan korin karaa.
Mooge, waan ku baryayaa, cunugka tixgeli.
Sidaas ayaanba samaynayaa. Carruurtiisu waxaa ku jira dhiiggii burcadbadeedka, oo hadday burcadbadeed noqdaan dhib ma laha, laakiin anugu u oggolaan maayo si xun inuu sameeyo cunugaygu.
Cunugaygiisi, Mooge, cunugaygiisi.
Naa, waxaad rabtay madaxaaga, madaxaagiina waad qabtaa. Orod oo farxad kulan loo burcadbadeedka. Haddaan ku furayna cunugayga, maxaad ka rabtaa? Idhaaf kuma rabe.
Mooge, waa ku baryayaa, wiilkayga iga tag, waa ku baryaa, Suheyb yara iga tag, Mooge.
Lagama yaabo inaan ka tago wiilkayga. Isita, isita, lagama yaabe.
Aabe, aabe.
Aabbaha mayi, burcadbadeedkaasa aabbaha ah.
Hooyo, waxaas muxuu ka wadaa? Aabe aabihiina ma ihi, muxuu ka wadaa?
Wah, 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 waan idin sheegayaaye, riwaayaddeenna raadiyaha maba xiise goyso. Haddana Mooge waxay xanaaq ka maraysaa meeshii ugu dambaysay. Waxaan jeclaan lahayn inaan su'aal idin weyddiinno. Mooge ma raba in Dirir oo ahaa burcadbadeed hore uu koriyo cunugiisa. Muxuu kula yahay go'aankiisu? Mooge ma raba in Dirir oo ahaa burcadbadeed hore uu koriyo cunugiisa. Muxuu kula yahay go'aankiisu? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adoo si lacag la'aan ah fariin qoraal gaaban noogu soo dirayaa 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid. Inta aan dib dambe ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.